Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbooyinka ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ayaa deeqo raashiin ah ay ugu talagaleen in lagu samata bixiyo dadka ay saameysay abaarta deegaanadaasi gaarsiiyey. Waryaheena Cabdicasiis Garyaqaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Iyadoo uu socdo gurmadka ay dadka Soomaaliyeed ku caawinayaan walaalahooda ku ceeroobay abaaraha dalka Soomaaliya ka jira, ayaa jaaliyadda mid ka mida beelaha dega Jubbaland ee dalka Maraykanka waxay deeq raashina soo gaarsiiyeen magaalada Kismaayo si loogu caawiyo dadka ay abaartu saamaysay. Deeqdan ayaa jaaliyadda waxay usoo wakiilatay Suldaan Fiqi, isagoona kusoo hagaajiyey magaalada Kismaayo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo ururada dhallinyarada ee beeshani. Deeqdan raashinka ayaa iskugu jirtay bur, bariis, saliid, waxaana ku dhowaad 200 oo qoys loogu qaybiyey gudaha xarunta magaalada Kismaayo ay ku leedahay rugta ganacsiga warshadaha ee JCCI. Xubno ka mida waxgaradkii siyaasiyiinta beeshan ayaa dhankooda tilmaamay in deeqdani ay ka timid jaaliyadda beesha Maraykan ee kasoo jeeda Jubbaland.
Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah oo runtii soo barakacayaan u badan yihiin, diifta ka muuqadana u jeedaan. Annagoo halkan maanta waxaa iskugu nimid jaaliyadda reer Maraykan oo Ohio Columbus oo beesha Shan Gamaasay Tunni toddoba tol iyo tooradeeda oo u soo wakiilatay deeqdaa maanta ay soo gaadhay oo loona soo wakiishay Suldaan Fiqi, Suldaan Sayid, Suldaan Fiqi. Suldaankana waa annaga inoo soo wakiishay deeqdaa inaan soo gaarsiino dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbalandka ah oo abaarihii dhammaan Soomaaliya la qabaan. Waan ogsoonahay Soomaaliya abaaraha ka socda iyo dhibaatada ka taagan runtii.
Anigoo ku hadlaya afka Suldaan Faqi, wakiil suldaan anugu aan ahay, Cumar Maxamed Cumar magacayga. Waxaan maanta deeqna soo gaarsiiyey walaalaheena ku nool dalka jaaliyadaha Maraykan, gaar ahaan Ohio Columbus. Waxaana u sheegayaa walaalahii, marka hore waa salaamayaa, salaan guud ayaan salaamayaa. Waxaana mahad iskale dadkii soo gaarsiiyey dadkeena tabaalaysan ee soo barakacay, ee ku soo barakacay Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Dhexe. Dad xoolo dhaqata ama bereley ahaa wey oo dhiban, magaala haddii yimaadaan runtii aan maaragta qaabkeeda aan fahmi karin.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha JCCI, Mukhtaar Sheekh Axmed, ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyey beeshani.
Waxaan aad ugu mahadinaynaa beesha Tunni baaqii ay dirtay JCCI, rugta ganacsiga iyo guddiga abaaraha Jubbaland ee laga codsado dadka deedaha degan inay dadkooda wax soo taraan. Beeshii ka soo jawaabtay waxay noqotay maanta beesha Tunni oo meesha aa arkaysa dadka fadhiya u yahay dadka abaaraasnaa dhibka ku dhacay ee beeshii jawaabtii ay dirtay gobolka Jubbaland, rugta ganacsiga iyo guddiga abaaraha inay jawaab ka soo bixiyeen. Halkaa waxaa lagu siinayaa JCC dhexdeeda iyadoo nabadgelyadooda waxooda taam ay tahay dadka abaaraysan ee tabaalaysan ee beesha Tunni ka soo jeedaan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Suldaan Fiqi iyo qolada reer Maraykan Minnesota ee saaxiibihiisa ah ee dadka masaakiinta wax soo taray. Waxaa leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaa la rabaa nin walboo suldaan ah, lama raba suldaan ahay dadkaaga inaad Suldaan Fiqi siduu dadkiisa wax ugu taray. Jubbaland waxaan u baaqaynaa inta kale oo damba inay si dadkaa wax loogu taray ay ugu soo taraan, waayo haddaan ummadda wax la tarin cid suldaan loo noqonayo, cid la xukumayo, cid walaal lala noqonayo midna ma laha. JCCI iyo rugta ganacsiga JCCI iyo guddiga abaaraha waxay u hambalaynayaan mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaad beesha Tunni ee Suldaan Fiqi hogaaminaya siday dadkaa wax ugu soo direen.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.